Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Qodobada ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag uga fal celiyey qoraal uu bartiisa ku qoray safiirka UK ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana waxa ay soo saartay dhaqangelinta canshuurta 5%. Jubbaland ayaa ganafka ku dhufatay oo warqad taalidii ah ku soo saartay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha canshuuraha. Soomaaliyana waxay Qaramada Midoobay ka dalbatay in cunaqabatayn dhanka hubkaha la saaro Al-Shabaab. Golaha ammaanka oo muddo karin u sameeyey howlgalka ATMIS. Puntland oo toogatay rag ku eedeysnaa dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan Bakool.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Aan ku bilowno wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga fal celiyey qoraal uu bartiisa ku qoray safiirka UK ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa uga digay diblomaasiyiinta shisheeye in magaca Soomaaliya loo kala qaybiyo Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo hadalkan uga jawaabayay qoraal safiirka Ingiriiska soo dhigay bartiisa Twitterka oo kaga hadlayay kulan oo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan hay'ada qaabilsan miina soo saarista oo ka shaqeeya deegaano kala duwan. Wasiir Fiqi ayaa fariintiisa ku yidhi: "Kala qaybinta midnimada dhuleed iyo in loo kala saaro magacyo kala duwan waa wax aan sinaba loo aqbali karinin, waxaana ay ka dhigan tahay weerar bareer ah oo lagu hayo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya." UK waxa ay ka mid tahay dalal kooban oo xafiisyo ku leh magaalada Hargeysa. Inkastoo aysan safaarad ahayn, haddana waxaa ka jooga diblomaasiyiin. Wixii aragtidaadana waa nala wadaagi kartaa arrintaasi ku aadan. Dhanka kale, Puntland ayaa toogasho ku riday amaba ku xukuntay rag ku eedeysnaa dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa dil toogasho ah ku fulisay 10 ruux oo ku eedeysnaa in ay dilal horey ay uga geysteen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaana dhanka ay maamusho maamulka Puntland. Raggan saaka la toogtay waxaa horey xukun toogasho ah ugu riday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, waxaana toogasho wadareedkooda oo ka dhacay mid ka mid a goobaha ay ugu tala gashay Puntland inay ka fuliso, iyadoo ay goobta ay jooga ay haayeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada, maamulka gobolka Mudug iyo xubno kale. Xubnaha saaka la toogtay ayaa waxaa ka mid ahaa Barqad Cawil Xirsi oo 10-kii bishan isaga oo baxsad ahaa lasoo qabtay, kaasi oo ku jiray afar raga ah oo 5-tii bishan xilli habeen ahaa xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ka baxsaday. Haddaba sidee xukunku ugu dhacay raggan ee loo fuliyey? Waxaa warbaahinta u akhriyay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, oo shaaciyey magacyada 10-ka xubnood ee la toogtay.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2024, fulay xukmanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi.
Iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaana u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala, inuu hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga
Puntland ayaa dhanka kala sheegtay in xubno saddex ah oo ka maqan gacantooda amaba baxsad ah ay fartay laamaha amniga ah in ay soo gacan geliyaan, kuwaasoo ay sheegtay inay yihiin xugmanayaal lamid ah 10-kan xukun sane ee la toogtay maanta. Markaana Muqdisho aan kusoo laabanno iyo arrimaha canshuurta. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay dhaqangelinta canshuurta 5%, taasi oo maalinta beri ah 18-ka bisha Agosto 2024 ay ka bilaaban doonto guud ahaan dalka, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalinta beri ah 18-ka Agosto waxa ay fulin doontaa qaaditaanka lacagaha canshuuraha danabaysan, iyada oo dhammaanba ganacsatada dalka la faray in looga baahan yahay dhaqangelinta qaaditaanka canshuurta 5% ee badeecadaha iibka. Awaamirta cusub ee canshuuraha ayaa Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku sheegtay inay qayb ka tahay hindisaha ballaaran ee dowladda Soomaaliya ku casriyeynayso nidaamka ururinta canshuuraha iibka iyo kor u qaaditaanka dakhliga ee dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaraddu, tallaabadan ayaa muhiim u ah dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto in ay gaarto isku filnaansho maaliyadeed iyo in la dhimo ee ku tiirsanaanta deeqaha dibadda ah ee dowladaha ee ay ku kabaan Soomaaliya. Dakhliga laga ururiya canshuurtan ayaa wasaaraddu waxa ay ku tilmaantay in lagu maarayn doono adeegyada bulshada muhiimka u ah oo ay ku jiraan bixinta canshuuraha, waa bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale kuwa ciidamada xoogga dalka. Warqadda ka soo baxday Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ganacsatada lagu farayay in ay dhaqan geliyaan qaaditaanka canshuuraha oo qof kasta oo wax ka iibsada dul saaran tahay lacag dhan 5%, taasi oo u go'i doonta dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada uga digtay in canshuur dhaaf ay u sameeyaan dadka rukunkooda ah, haddii ay sidaasi dhacdana canshuurta ay ka go'i doonto lacagtooda ay wax ku iibiyeen. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa dood ka keenay maantay, kuwaasi oo baarlamaanka federaalka ay horgeeyey. Kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha guddoonka waxa ay golaha warqadii u gudbiyeen ay kaga soo horjeedeen go'aankan, kaasi oo ay ku dalbanayeen in dib loo dhigo, maadaama culays badan oo ku yahay bulshada oo mar waliba ay iib sameeyaan lacag canshuurah ay saaran tahay oo u go'ayso dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in lacagahan laga qaadayo dadka ay tahay mid culays ku ah oo aysan awoodin in ay bixiyaan, taasina ay tahay mid waxyeello u geysan karta ee dhaqdhaqaaqa iyo dadka rayidka ah oo awalba aysan dowlad ku tiirsanayn, sida ay sheegeen. Dhaqaalaha haddii dowladdu ka jaratana aysan culayskii kasii ba'aynin oo culayskoodii loogu sii laba jibaaray. Dhanka kale, maamul goboleedyada iyadoo laga warsugayey inay jawaab ka bixiyaan, maamulka ugu horreeyey ee ka jawaabay waa Jubbaland. Waxa uu ganafka ku dhuftay canshuurtan 5% ah oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay go'aanka ka soo baxay dowladda dhexe ee quseeya canshuurta 5% oo biri ka dhaqan geli doona gudaha dalka, si gaara koonfurta iyo bartamaha dalka. Wasaaradda Maaliyadda dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedkii sida horaan idinkugu soo sheegnaba 5% ayaa la faray in canshuurtaasi la jaro. Warqadda ka soo baxday maantay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid ay kaga soo horjeedaan. Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa sheegtay in dhammaanba ganacsatada deegaanada Jubbaland aysan qusaynin fulinta warqadda ka soo baxday waaxda dakhliga ee dowladda federaalka Soomaaliya, halka waxa ganacsatada ama ganacsatada deegaanada Jubbaland ay kusii shaqeeyaan oo keliya qababkii canshuur bixinta ee Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ay horay u soo saartay. Maamulka Jubbaland oo cuskaday qodobada 122 iyo 106 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya mabaadi'da maaliyadda dalka ayaa sheegtay in si cad ay u qeexayaan wax walba in ay tahay in ay ka wada xaajoodaan ee dowladda federaaliga ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dakhliga.
Iyada oo lagala tashanayo dowladaha xubnaha ka ah si waafaqsan nidaamka federaaliga ah. Jubbaland ayaa tilmaantay in shirka waa shirkii maalmahan waa maalin ka hor lagu qabtay magaalada Muqdisho ee wasaaradaha maaliyadaha dalka iyo wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya aan wax wadatashi ah lagala samaynin canshuurtan qaaditaankeeda, taasi oo dhaawacaysa bay ku tiri wada shaqaynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxa ay leedahay xeer gaar u ah nidaamyada arrimaha canshuuraha, iyada oo canshuurta ee gaditaanka la hirgeliyey 6dii bishii May sanadkii 2023kii oo laga bilaabay huteelada iyo sidoo kale nootayooyinka, ayaa ay tiri Jubbaland. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda awaamiirteeda beri ayaa la filayaa inay ka dhaqan geli doonto gudaha dalka. Wixii aragtidaada ah waadna la wadaagi kartaa. Markaane, Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbatay Qaramada Midoobay in cunaqabateyn dhanka hubka ah la saaro Al-Shabaab. Nimco Tibcadda ayaa warbixinta inoo haysa.
Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo dalalka dariska ah inay si adag u dhaqangeliyaan cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida. Codsigan ayaa waxaa jeediyey danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Abuukar Cismaan, xilli uu khudbad ka jeediyey shir ay isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjire Cismaan ayaa carabka ku adkeeyay in baahi weyn loo qabo in la joojiyo dhammaan hubka, rasaasta iyo agabka militari ee la gaarsiiyo Al-Shabaab, isagoo adkeeyay in taageero kasta oo dhanka saadka ah ee kooxdan ay si weyn u wiiqi karto dadaalada socda ee lagu xasilinayo Soomaaliya iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada gobolka. Xoojinta cunaqabataynta hubka waxa ay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab, laguna dhimo awoodooda ay ku dhibaateynayaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan iyo inay qalqal geliyaan qarankeena, ayuu yiri Cismaan. Waxa uu sidoo kale ku booriyay wadamada inay xaqiijiyaan in aysan jirin daldaloolo u ogolaan kara in hubkan uu gaaro kooxdan. Codsiga Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka oo taageero ka helaysa saaxiibada caalamka ay xoojisay howlgallada ciidanka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kooxdan ayaa weli khatar weyn ku ah amniga Soomaaliya, iyaga oo si joogto ah u qaada weeraro ka dhan ah bartilmaameedyada rayidka iyo ciidamada. Codsiga Danjire Cismaan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu muujinayaa caqabadaha joogtada ah ee Soomaaliya ka haysta la dagaalanka kooxdan iyo doorka muhiimka ah ee iskaashiga caalamka uu ka ciyaari karo dadaalladaas. Golaha Ammaanka ayaa la filayaa inay ka doodaan wax ku oolnimada cunaqabataynta hubka iyo inay sahmiyaan tallaabooyin dheeri ah si loo xaqiijiyo in Al-Shabaab laga qaado agabka ay u baahan yihiin, isla markaasna la wiiqo sii waditaanka ololahooda rabshada wata. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Nimca Timcadde way mahadsan tahay. Warar arrintaa la xiriirana way noo soo socdaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan Bakool. Markaane, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalka ATMIS. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyey in howlgalka Midowga Afrika waqtigii loogu kordhiyey lana gaarsiinayo ilaa iyo dhammaadka sanadkan, iyadoo sidoo kalena ku baaqay in la qorsheeyo howlgalka beddelaya, taasi oo tallaabo muhiim u ah in dalka ay la wareegaan ammaankiisa ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraarkan oo ay garawadeen ay ka ahayd UK ayaa u fasaxaya Midowda Africa in howlgalkooda ATMIS oo ka kooban 12,000 oo askari in ka badan oo heegan ah oo ay ku jiraan 1000 askari oo booliis ah ay sii wadaan howlgalkooda kumeelgaarka ah ee loo yaqaano ATMIS ilaa iyo 31-ka bisha December ee sanadkan. Ku-xigeenka safiirka Britain James ayaa waxa uu golaha uu u sheegay codaynta kadib in xalku uu kusoo koobmay xilli xasaasi ah oo lagu jiro kala guurka ammaanka ee Soomaaliya. ATMIS howlgalkeeda, Golaha Ammaanka ee Nabad Ilaalinta ee Midowga Africa ayaa taageeray saameynta ergada bedeli doonta, ayaa uu yidhi. Golaha Ammaanku waxa uu soo dhoweeyey war murtiyeedkii 1dii bishii Agosto ee ka soo baxay Golaha Midowga Afrika ee soo jeedintiisii ku aadaneed howlgalka taageeritaanka nabadda ee ilaalinta Soomaaliya ee AU-da oo ay hogaaminayso ee ATMIS. Qaraarkan ayaa waxa uu ka codeynayaa, waxaan u codeeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo madaxda kale ee guddiga Midowda Africa, iyaga oo la tashanaya Soomaaliya iyo dhinacyada muhiimka ah ee caalamiga ah, in ay warbixin ay ka siiyaan Golaha Ammaanka nashqadda iyo howlgalka bedeli doona bisha Nofembar ee 15-keeda kan Soomaaliya. Markaane, Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, sida wararka ka imaanaya gobolkaasi ay sheegayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa howlgal qorshaysani ka fuliyey deegaano dhaca waqooyiga degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyada oo howlgalkan ay ujeedkiisu ahaa, sida ay sheegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, baacsiga xubno ka tirsan Al-Shabaab oo fariisimo ka samaystay wadada xiriirisa Qurac Joome iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha guutada sagaalaad qeybta 60aad, Dhamme Cilmi Aadan Isaaq, iyo taliyaha ee sahanka guutada, Dhamme Aadan Gaabo Isaaq. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in sidoo kale ee deegaanka Axmed Korey oo qiyaastii 60 kilomitir u jira degmada Xudur howlgal laga sameeyey, islamarkaasina ay iskaga tageen wadadii ay dad dabcan dadka ay uga qaadi jireen lacagaha Al-Shabaab, sida hadalka ay u dhigeen saraakiisha, ayna ciidanku ay dhaafiyeen gawaari shacab ahaa oo halkaasi dabcan ay Al-Shabaab ay doonayeen in ay kaga qaadaan baad, sida hadalka ay u dhigeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi. Wararkeena inta ayay ku dhan yihiin. Waxaa inaga xasuusina inaad wararkeena iyagoo qoraal ah aad kala socon kartid bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonline.com. Waxaa sidoo kale aan idin xasuusinaynaa in aad soo raacdaan haddii aad ku cusub tihiin boggeena HBN Facebook iyo sidoo kale YouTube iyo Twitter. Nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.